Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doortay gobolka Togdheer, ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo hambalyaha u sameeyey dhakhaatiirta dufcadihii kala duwanaa ee dhakhaatiirtii ka baxday jaamacadda weyne Burco, gaar ahaana dhakhaatiirtii sanadkani ka qalin jebiyey jaamacadda Burco ayuu maamuus u sameeyey xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Munaasabadda oo ahayd mid casho sharaf ah, islamarkaana xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada kuwooda ugu firfircoon ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta gobolka Togdheer, kana soo baxay gobolka Togdheer, uu ku maamuusay casuumadana u fidiyey dhakhaatiirtani, ayaa waxaa kala qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin heer qaran ah oo ka socotay urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casumay madashaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahadnaqay xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed qaar ka mid ah dhakhaatiirta la maamuusay, waxaanay bogaadiyeen sida uu xildhibaanku u maamuusay islamarkaana uu ugu heelan yahay horumarinta arrimaha gobolka Togdheer.
Marka koowaad waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo dee dhakhaatiirta cusub ee ma garanaysaa ee annaha ka mid ahay ee sanadka kan maaragtay ku guulaysatay. Runtii waa dadaal ma garanaysaa qofkii soo maray uu garanayo, idinkuna ay la dareemaysaan maaragtay baaxaddiisa iyo culayskuu lahaa. Markaad soo baxdo ee dhakhtar noqotana waxaad qaadaysaa maaragtay mas-uuliyad ka culus tii ma garanaysaa ee buuggii iyo intii aad soo akhriyeysay. Mid kalena waxaan doonaya inaan ku hambaliyeeyo ma garatay xildhibaanka. Dee berigii hore annagu laantaanu la caqliyeysanayoo xildhibaanka waxaanu arki jirnay inuu xildhibaan marka hore intuu haa nagu akhriyo, markaanu doorannana fied madow naga fuula oo 10 askari maaragtay ilaaliso oo maaragtay aad warkaba la gaadhi weydaba. Marka xildhibaankeenna maanta waa aragtaan, cidina kaama xigto, haddaad dee imika soo dhaqaaqdo gacantaadaaba gaadhaysaba, askari la socdana ma aragtaan maaragtay. Markaa wuxuu leeyahay sifo ka duwan sifo xildhibaanadii hore iyo madaxdii gobolka aynu ka baranay. Waa bal sunnaha wanaagsan ee xildhibaan Cabdilaahi inoo maaragtay inoo furay ee uu dhakhaatiirtii la dareen yahay ee gobolkii wuxuu ku soo celiyey.
Alle ha barakeeyo dhakhaatiirta soo baxday, Alle qaar naafica ha ka dhigo. Lodkii ugu horeeyey ee Dr. Xasan Doodi inagala joogo maalintay soo baxeen, maalintaa wixii ka dambeeyey dadkii waxaa soo galay didiilo ama rajo ah inay soo saari karayso jaamacaddu dhakhaatiir.
Xildhibaanku arrinkaa aad buu ugu mahadsan yahay, waa xildhibaan Somaliland sida Doctor Xasan sheegay. Mar hadduu na soo xusuustay oo is yidhi maanta dhakhaatiirtii maamuus, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay xildhibaanku.
Maanta halkaa aad bilowgeeda joogtaan ka qayb qaadataan kor u qaadideeda, gobolkana aad wax ka beddeshaan. Tiradaa dhakhaatiirta kusoo biirtay dhakhaatiirta gobolka inay wax weyn ka geysato oo sanadka sanadkiisa halkaa hadduu Alla kuu rooyay aanu taagnaaman hadduu Alla kuu rooyay idiin rajaynaya. Waxaan aad u bogaadinayaa xildhibaankiinan, xildhibaankeennan, xildhibaanka gobolka ee isaguna hadduu Alla kuu rooyay halkan inoogu yeedhay, idin wada maamuusay.
Baajkiyani waxay ahaayeen baaj weeye toddobaad. Marka koowaad dhakhaatiirta waxa weeye waan u hambalyaynayaa dadaalka fiican iyo juhdiga fiican ee ay ma garanaysaa sameeyeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, wax fiican baa samayseen.
Qof kastana wuxuu mihnadiisa gacantiisa ugu adeego waa wax u qoran weeyaan, xagga Ilaahay uga qoran xaggiisa weeyaan. Innagu waxaa laga yaabaa inaanu dheernahay mihnadaha kale. Mihnadani waa mihnad la xisaabtanna way leedahay, xagga aakhira waa mihnad lagula xisaabtamayo adduunka korkiisina, maadaamaad qofaad wax fiican u samaysay ama hal caafimaad aad badbaadisay, waa mihnada lagu ilaawi doono meel kasta. Talabaadna waxaan leeyahay xildhibaanka iyo maamulkaan leeyahay, horta way ku mahadsan yihiin arrintani marka loo eegayo xaggeennan, markasiiba ahaan sbiishii jaamacadda Burco, waa arrin ugubka ah inay maanta xildhibaanadeennii oo xagga gobolkeena laga doortay ama siyaasadeennii, siyaasiyiinteennii inay nagu soo raad celiyaan.
Kaloo mahadnaqayaa waa xildhibaan Cabdilaahi oo ah xildhibaanka keliya ee gobolkiisii ku soo noqday ee yidhi bal aan la dareen qaybsado ama aan u hambaliyeeyo dhakhaatiirta.
Dhankoodana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin heer qaran ah ayaa soo dhoweeyey dhakhaatiirtan, islamarkaana waxay xildhibaanka ku ammaaneen sida uu garab taagan yahay dhakhaatiirta gobolka Togdheer u soo baxday.
Waan idin baarigayaa dhammaantiin dhakhaatiirta kala duwan ee u soo baxday magaalada Burco, waanan idiin hambalyeynayaa dadaalka iyo tacabka dheer ee aad ka midho dhaliseen.
Inaynu isugu nimaadno madal aynu ku soo dhoweynayno dhakhaatiir cusub oo ka soo qalin jebisay jaamacaddeenii Burco iyo magaaladeedii. Laakiin iyana waxaa muhiim inaad ka shaqaysaan inaad aragtida ummadda wax ka beddeli kartaan. Dadkeennu caafimaadka waxay ka aaminsan yihiin inaad wax ka beddeli kartaan.
Waxaan jeclahay inaan idii hambaliyeeyo gaar ahaan dufcaddii ugu dambaysay baxday Ee xafladdu ay daaran tahay bahdii dhakhaatiirta hore, kolley jid adag baad soo marteen, Ilaahay ha idinku anfaco aqoontiina.
Inaad ka kordhisaan un aqoontiin halkan ay joogaan, wakhti badanna waad soo geliseen oo qofka ugu yar 7 sano ayay ku qaadatay inuu halkan yimaado, 2 sano ama 3 sano oo takhasus ku soo qaadanayaan. Waxaan filayaa inaana wakhti badan ahayne intaana la raaciyo si qofku dee fiilkaa ama takhasuskaa uu sameeyey loogu haddii laga ka dhigo loogu yimaado.
Gabagabadiina xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dhakhaatiirtan baratay culunta caafimaadka, islamarkaana waxa uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan arrimaha nafhurka ah ee gobolka Togdheer ee caafimaadka, kaasi oo uu ku bogaadiyey.
Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh oo madashan isugu keenay innagoo caafimaad qabna. Midhka quree meeshan caawa aynu u qabannay waxa weeye 19-ka dhakhtar ee sannadkan soo baxay ee 12-ka inan iyo 7da hablooda inaynu u hambalyayno, baarigno, maadaamay muddo dheer soo tabcayeen, aynu isgarab taagno, u hambalyayno. Waxaan leeyahay dhakhaatiirtu waxa weeye sektarka ugu weyn ee dalka. Hadday tahay nafe bila'aadan baa ugu weyn, ugu culusoo waa kuwa badbaadiyey intaa la dadaalaya. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, dad dhallinyaro ah baa tihiin oo safarka iyo wax waliba waa idiin fudud yihiin maanta. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka bacdi inay dee qofku waayeelo, cuslaado oo ku adkaado. Dadka tuulooyinka deggan ee aan gobolka soo gaadhayn inaa wakhti ajar iyo xasanaad baa idinku jireen. Jimcayaasha iyo maalmaha fasaxa marmar uga faa'iidaysaan, oo haddii koox waliba deegaankay ka soo jeedo isu kaashato ay tagaan oo ay baadhitaanna ka soo fuliyaan, waxa weeye magac iyo sharaf iyo ajar baa idinku jira. Markaa taana xisaabta ku darsada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba ku anfaca cilmigay barteen ee laga faa'iiday inaad noqotaan, ee gobolka insha Allahu tacaala hal caafimaadka ka qabtira insha Allahu tacaala.
Ayaa la cigay Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.